Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Haddaba markaa aragtaan xiliyadan oo kale oo aroor ah Nadaara oo soo galay, wax wanaagsan oo farxad leh ayuu idiin wadaa. Haddaba barnaamijkeenna wuu kooban yahay. Waxaan kaga hadli doonaa arrin aad cajiib u ah oo runtii farxad leh. Anigu aad baan ugu farxay, waan hubaa idinkuna inaad ka farxi doontaan. Sheekadanu marka waxay la xiriirtaa nin Turki ah oo sadaqo la yaab leh sameeyey oo siiyey dadka reer Gaza, iyo sida looga falceliyey, iyo waxa uu sadaqaystay, iyo sida ay wax yihiin. Arrin qalbiga ku taabanaysa ayaan idinkaga sheekayn doonaa. Barnaamijkeennu barnaamijyadii kale ee newsyada ama wararkii caadiga ahaa waqtiyadoodii ayaa sugi doontaan. Kan waa qayb yaroo gaar ah waaye aan idinkugu talagalay. Xilli waxaan duubayaa saxuura, salaada subax, taajudka markaan soo tukanay ayaan barnaamijkan idinkugu talagalay. Waa tahay, intaan marka qisada iyo sida ay wax u dhaceen aan idiin bilaabin, aan ku yara nasano qadar xayeysiin ah, waan isku soo laabanaynaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waa tahay, kulan wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena gaarka ah oo aan xilligan idinkugu talagalay. Barnaamijyadeenii kale waa caadi. Ninkii aan daawan barnaamijyadii xalay aan soo gelinay iyo kii labadii barnaamij waad daawan kartaan, shaqo kuma laha. Kan waa barnaamij yaroo gaara waaye aan asxaabta ugu talagalay ku xiran Nadaara Show. Waaya, aan idiin bilaabo marka. Telefishinka Aljazeera ayaa wuxuu baahiyey warbixin uu kaga hadlayay nin samafalo ah oo ku nool waddanka Turkiga. Ninkan wuxuu diiday marka koowaad magaciisa in la ogaado. Marka labaad, ninkan waxa uu lahaa hal guri ayuu Turkiga ku lahaa. Magaalada uu degan yahay iyo wixii oo dhan yaan la sheegin uu yiri, waxaas lama sheegaayo. Halkii guri uu lahaa ayuu gaday ninkan Turkiga ah. Gurigii markuu gaday, wuxuu ugu talagalay inuu ku iibiyo 150 teendhooyin ah. Wuxuu ugu talagalay dad badan oo wuxuu arkay oo daadsan waddooyinka, hooyo ilmaheedii roob ku yimid oo meelay geyso aqoola oo iyada isku dhigaysa. Rafaadka haysta dadka reer Gaza ayuu aada uga naxay. Isagii gurigii markuu gaday, guri kire ah ayuu u wareegay, u degay.
Asagii iyo ciyaalkiisi meeshay u guureen. Gurigii lacagtii uu ka bixiyey, Ilaahay mahaddii, waxay goysay 150 teendhooyin ah oo lagu raray. Ilaahay ninkaa wuxuu ka bariyey teendhooyinkaasu inaysan meelaha wax ku xaniban yihiin aysan ku xanibmin oo dadkaa loo geeyo. Bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, waxa uu sahlay teendhooyinkiisii inay ka mid noqdaan gargaarkii ugu dambeeyey ee galay Gaza. Dadkiyaa loo qeybiyey, waa la dhisay teendhooyinkii. 150 teendho ayaa la dhisay, sida sawirka idinkaga muuqata. Teendhooyinkii dadkii way qaybsadeen say u kala liiteen, familadii agoonta ahaa oo dadkoodii le'deen, wixii sida loo kala dhibaato badan yahay ayaa loo kala siiyey dadkii. Qaar ka mid a teendhooyinkana waxay ka dhigteen madaaris ay qur-aanka ku bartaan, mid gabdhaha ayaa iskale, midna wiilasha, saasaa loo sameeyey. Ninkii marka, dadkii marka waxay yidhaahdeen, teendhooyinkan quruxda badan ee iska difaaci kara kulaylka, qabowga, oo guri camal ah, yaa noogu deeqay? Yaa noogu deeqay teendhooyinkan? Markaasaa waxaa la yidhi, nin Turki ah oo guri mid ka haystay ayaa guri kiraa u guuray, adinkoo idinkugu talagalay. Ninka magaciisa noo sheega. Markaasaa la yidhi, ninka magaciisa waa diiday in la sheego. Iyagaa marka waxay ula baxeen magac. Haddaba aan idin tuso Aljaziira warbixin ay ka qortay sheekadan. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu iibiyey nin Turki ah gurigiisa, wuxuuna ku tabarucay Gaza si ay guryo ugu noqdaan teendhooyinkaasi oo ay dadkaa ku hoydaan soo qaxay. Haddaba ninkaa marka waxaa loo bixiyey Abudaxdaax Atturki aa loo bixiyey. Abudaxdaax Atturki ayaa loo bixiyey. Waxay ula baxeen Falastiiniyiinta Abudaxdaax ama Abidaxdaax. Abudaxdaax muxuu yahay marka ninkan lagu sameeyey qisada? Marka Abudaxdaax ayaan rabaa inaan idiin maaragtay idiin sheego. Abudaxdaax, sida diinta aynu ku soo aragnay oo aan ku barannay, wuxuu ahaa saxaabi weyn oo ka mid ah saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah, nin maskiin ah oo carruur badan haysta oo guri deggan ayaa waxaa deris la ahaa magaalada Madiina nin kale oo isagu markaa hanti leh. Hantidu marka meesha ugu badan Madiina waagaas waxay ahayd ninka geedaha timirtaa leh. Beer timira haddaad leedahay, taajir baa tahay. Macnaha timirta aad baa marka meesha qofkii haystaa uu u ahaa qof taajir ah. Marka ninkii geedaha badan oo timirta beerta lahaa gurigiisii ayuu wuxuu ka dhex samaystay geed timiruu ka dhex samaystay gurigii. Geedka timirta ah aad buu u qurxoonaaday, timir badan buu dhalaa. Markii marka timirta laga soo daadinayo geedka guriga ku yaallaa, qaar ka mid ah timirtii waxay ku daadataa guriga ninkii maskiinka ahaa een waxba haysan ee gaajaysnaa, carruurtiisu gaajaysan tahay. Xaasidnimada ninkan uu qabo taajirka ah, ilmihii yaryaraa way iska cunayaan, wixii ay cunaan ka qaadaa, afka xataa waxa ugu jira wuu ka soo saarayaa. Xaasidnimo uu qabo. Ninkii maskiinka ah marka waa soo dacwooday, wuxuu u yimid Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhibaatada haysato u sheegay. Wuxuu yidhi, ninkan dariskayga waaye, geedkaas markii timir laga daadiyo carruurtayda ay qaataan, waa kaas dee saasuu ku sameeyaa ninkan. Nebiga waa la murugooday calayhi salaatu wasalaam, aaduu u murugooday. Wuxuu yidhi, ninkii hal iigu yeero geedka iska lahaa ee ninkan dariskiisa ahaa.
Ninkii yaa yimid nebiga Ilaahay, wuxuu ku yidhi: "War niyahow, geedka guriga kuugu yaalla, maadaama geedo kale oo timira aad leedahay, geedkan guriga kuugu yaalla anaa ku weydiistay, isii. Waxaan Ilaahay kuu weydiinayaa inuu kuugu beddelo geed jannada ku yaalla oo timir ah." Wax weyn waayo, geed jannada ku yaalla oo timira kugu beddelaa geedkan, isii yidhi. Ninkii marka wuxuu yidhi: "Nabigii Ilaahayow, geedkan waa jeclahay, inaan bixiyo ma rabo." Waa yaaba nebiga, nin loo soo bandhigay geed jannada ku yaalaa leedahay, macnaheeda jannaad tegaysaa waaye. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Aniga ma geedkan ma bixinaayo, waa jeclahay, bas iska baxaa layidhi. Wuu baxay. Saxaabadii marka meesha fadhiday ee dhegaysanaysay waxa meesha ka dhacaya waxaa ku jiray Abidaxdaax, ninkan la leeyahay oo saxaabiga ah, oo hadda ninka Turkiga ay ugu magac dareen reer Gaza. Abidaxdaax marka isagu waa nin hanti leh, geedo badanuu leeyahay timira, dadka geedaha timirta leh ugu badan Madiinuu ka mid yahay. Ninkii markuu baxay, Abidaxdaax fursaduu ka arka meesha, janis. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi: "Nabiga Ilaahayow, ninkan geedka aa weydiisatay kuu diiday, haddaa aniga ka soo qaado geedkaas oo aniga kuu keeno, ku siiyo, ka waran, ma helaa wixii aad u ballan qaaday oo ahaa geed jannada ku yaalla oo timira?" Nebiga wuxuu yidhi: "Nacam, waa helaysaa." Abudaxdaax fadhi maa u yaalee, waa soo cararay. Ninkii u yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa geedkaaga inaa iga iibisid, maxaa iga siinaysaa 10 geed iiga bedelo oo asaga weliba ka qurxoon oo ka fiican?" Mayuu dhahay, ma bedelaayo, 10 ma kugu bedelaayo. 20, 25, 30, 35, waa diiday. Markii dambe wuxuu yidhi: 40 geed u qaado. 40 geed macnaheedu waa beer dhan oo la bixinayo waaye oo timira geedaheeda. Ninkii wuu yaaba marka, wuxuu leeyahay: "Ninkan gebgebta badan ama beentiis tahay." Wuxuu yidhi: "Makaa dhabbaa inaa 40 geed iigu bedelaysa geedkan?" "Haa." "Markhaatiyaalkeenu?" yidhi. Markhaatiyaashiyaa yimid meesha. Ninkan waa iga dhabuu dhahay, ninkan waa geedkaas 40-kaas geed ha ku qaato. Gacantaa la isgeliyey, ninkii geedka waa la wareegay. Abudaxdaax dee waxbaa u cad, geed jannada ku yaallaa u cad, kanna maba ogaba waxaas. Abudaxdaax waa soo cararay, nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Nabigu, geedkii waa kuu wadaa, iga guddoon," uu yidhi. "Ninkii waa ka soo gaday, adaana iskale ee iigu ducee geedkii jannada ee timirta ahaa." Nebiga waa u duceeyey. Geedkaaga timirta jannada ku arkaysaa la yidhi, waa qaadanaysaa. Nebiga waa farxay marka. "Ninkii maskiinka ah laygu yeeruu yidhi. Ninkii maskiinka ahaa yimid. Markaasu wuxuu yidhi: "Geedkii guriga kugu yaalay ilmahaaga lagu silcinayay anaa iskalehuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, anaa ninkii kala wareegay oo anaa hadda leh, anigana adaan ku siiyaa la yidhi. Ninkii maskiinka ahaa ayaa la siiyey. Ninkii maskiinka farxad ayuu kala batay, oohinuu la dhacay, waa iska tegay. Geedkii ilmihii yaa ku nacfiyey, ilmihiisii gaajo ma qabanin, ninkii waa ku nafciyey. Markii saas ay u dhacday ayaa waxaa soo degtay aayadda Qur-aanka ee Suuratu Leyl: "Fa amaa man acdaa wattaqaa", qofkii wax bixiya oo Ilaahay ka cabsada, "wa sadaqa bilxusnaa", ee rumeeya jannada, oo jannada rumeeya, wanaagga xusnada waa jannada laga wadaa, "fasanuyasiruhu lilyusraa", Ilaahay wuxuu u fududeeyaa midii fududeyd oo jannada ah. Abudaxdaax waay marka aayaddaas Abudaxdaaxay kusoo degtaa lee jaa. Ilaahay wuu aqbalay ducadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida tafsiirka lagu sheegayo. Aayadda marka waxaa sii daba socota: "Wa amaa man bakhila wastakhnaa", ninkii bakhiilay oo isaguna diiday inuu wixiisa dhiibo, "wa kadaba bilxusnaa", oo beeniye jannada, jannadiiu iska beeniyey. Ninkanna jannadiiu rumeeyo, jannu ku bedeshay wixiisa, kanna waa beeniyey. "Fasanuyasiruhu lilcusraa", Ilaahay wuxuu u sahlayaa tii cuslayd, naartaa laga wadaa.
Fiiri marka farqiga u dhexeeya waxbixinta. Marka ninkan marka Turkiga ah oo sheekadan aan ku keenay, ninkaas marka waxay ula baxeen dadka reer Gaza Abudaxdaax. Runtii waa arrin aada u farxad badan. Ninkaas dad badanaa u duceeyay social mediahii dhan. Saacaddan aan idinla hadlayo, dadkii muslimiinta ahaa oo dhan, Carabtii, wixii oo dhan, Abudaxdaax a Turkiya loo bixiyey. Abudaxdaaxii Turkiga magac fiican u helay. Ilaahay agtiisana kollay abaalmarina u taalla. Gurigii uu gaday, kiradii uu degay, Ilaahay wax badan oo adduunyana ku siin doonaa, aakhirana waa ugu bedeli doonaa. Guryihii teendhooyinka uu bixiyey, dad masaakiina, gabdho agooman haysta, Qur-aanka ku akhrisanaya, way u ducaynayaan. Dad waayeella aha degan, dad curyaamay oo dagaaladii ku curyaamaa degan, qaar dugsiyaa looga dhigay, Qur-aankaa lagu bartaa. Waxaas xaggee laga helaa? Qof Ilaahay waafajiyey unbaa maaragtay hawshaas la kulmaayo. Marka dhammaanteen Ilaahay hana waafajiyo. Waxbixinta faa'iidada ay leedahay waa kaas. Ninkaas wuu diiday in magaciisa la sheego, magaalada uu gurigu ka gadayna la sheego. Dadkaasaa siiyuu dhaxani. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Barnaamijkaas kooban oo runtii barnaamij aad qalbigayga u taabtay ah, oo maaragtay barnaamij aan ku farxay ah, waan hubaa idinkuna inaad ku farxi doontaan. Fadlan ha ka bakhaylina ninkaas. Qaybta commentiska aan idinka arko, u duceeya ninkaas Turkiga ah. Adinkuna magacii lee ku wada, Abudaxdaax Atturki, saasaa lagu wadaa hadda. Abudaxdaax Atturki, Ilaahayow khayr sii, Ilaahayow wanaag ugu bedel, Ilaahayow aakhiro iyo janno iyo wax wanaagsan ugu bedel. Adinkuna intaas soo qora. Waxaan idinla dhaafi waayey barnaamijkan quruxda badan ee wanaagsan ee runtii waxbixinta nagu dhiirigelinaya. In badanoo naga mida waxaa laga yaabaa inay Ilaahay uu hanti siiyey. Fadlan u naxariista dadka aan waxba haysanin ee masaakiinta ah, dariskiinna ah, ka warhaaya qaraabada, ka warhaaya qof kasta oo aad isleedahay wuu maskiin waayo, waxba ma heli karo, waxa lagu sadaqaysto. Weliba maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku jirnaa. Ilaahay ha naga aqbalo soonkeenna, salaadeenna iyo dhammaan cibaadadee aan samaynayno bishan Ramadaan iyo guud ahaan cibaadooyinkeennaba. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad mar walba barnaamijyadeeda ugu xiran tihiin. Aniguna waxaan halkan idinkaga ballan qaadayaa wax allaalay wixii wanaagsan aan isleeyahay dadku wax tarayaan inaan halkan idinkula soo wadaago. Ha iloobinina barnaamijkeena inaad like garaysaan oo aad share garaysaan, si in badan oo naga mida iyaguna ay uga faa'iidaystaan barnaamijyada ay u gaaraan. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garey. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij gaar ah oo special ah. Barnaamijyadeeni kale iyo waqtiyadoodii kale iyo newsyadii kale iyo wixii aan ka hadlaynayna waqtiyadoodii ayay imaan doonaan. Kan waa idinla dhaafi waaye, sidaasaa ula soconaysaan. Barnaamijyadii xalay aan soo geliyey iyo kii shalay galab aan soo geliyana sidooda ayaad u daawan doontaan, iyaguna warbixino aada u xiiso badan ayaa ku jira. Haddaba akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, sidaas iyo nabadgelyo.